Juun 2016kii, ciyaaryahanka xulka qaranka Argentina Lionel Messi ayaa sheegay inuu ka fariisanayo ciyaaraha qaramada kadib gool kulaad uu ka khasaariyey xulkiisa Argentina ciyaar final ah oo ay la dheelisay xulka Chile. Waxaana goolkulaadii 4-2 ah lagu garaacay Argentina lagana qaaday Copa America. Ka hor waqtigaas, Messi waxa uu dheelay laba ciyaar final oo Copa America ah 2007 iyo 2015 iyo hal ciyaar final oo Koob Adduun ah 2014. Markii la joogo kooxda, guushu waxay u muuqatay mid ka sahlan markii la joogo xulka. "Si adag ayaan iskugu dayay inaan koob u qaado xulkayga," ayuu dhahay, "laakiin ma dhicin, mana samayn karo." Messi waxa uu ku khasbanaaday inuu aqbalo in tani tahay wax ka baxsan awooddiisa. Xiriirka kubadda cagta Argentina waxa uu ahaa mid dhaqaale ahaan iyo maamul ahaanba liita, mana jirin cid garabkiisa joogtay markuu u baahnaa taageero. Dhaleecaynta waxay ahayd mid joogto ah oo ka imaanaysa dhinac walba. Guuldarradu waxay soo noqnoqonaysay iyadoo marba marka kale ay ka xanuun badan tahay. Iyaduna waxay u muuqanaysay mid rumaynteeda oo ay ceel kusii dhacayso. Se markuu iska daayay isku daygii iyo rabitaankii saa'idka ahaa ee uu ku doonayay xulkiisa inuu koob la qaado, nasiibku wuxuu noqday mid dhinac kale aada. Waa kana 18 Diseembar 2022, kadib 6 sano markii goolkulaadka uu khasaariyey 2016kii, wuxuu ku guuleystay koobka adduunka. Buugga The Subtle Art of Not Giving a Fuck uu qoray Mark Manson wuxuu kaga hadlayaa inaynan isku dayin. Wuxuu aaminsan yahay Manson in isku daygeena badan ee shay aan helnaa ay yareynaysa fursadeena inaan shaygaas helnaa. Aldous Huxley ayaa mar waxa uu yidhi, in badan inaad isku daydo inaad shay qabato waa in badan ay yaraanayso suurtagalnimada in shaygaas aad ka guul gaartid. Halka Soomaalidana ay tidhaahdo, wax badso wax beel bay dhashaa. Badankeen markayna rabno inaan ka guulgaarno hadaf, waxaan helnaa natiijo ka duwan midii aan rabnay. Markii halkaas joogto, waa inaan nafteena su'aalnaa oon isweydiinaa maxaa qaldan. Jawaabta ugu fiican ee helaynayna waxay noqonaysaa inaan si adag iskugu daynay. Si aan u helno wixii aan rabno ama aan hadafkeena u gaarnaa, waa inaan samaynaa kasoo horjeedka midaas, inaynan si adag iskugu dayin. Waxaa lagu magacaabaa fikraddan the backwards law, oo Soomaalihaana aynu ka dhignay sharciga dib u noqoshada. Inaynu dib uga noqono yoolalka aan leenahay oo aan u ogolaan wax walba in si dabiici ah ay u dhacaan. Filosoofka Alan Watts ayaa mar waxa uu yidhi, haddii aad biyo ku dhex dhacdid oo aadan noqon sida loo dabaasho, iskuna daydo inaad biyaha dhex sabaysa oo aadan quusin, iyadoo ay kaa buuxda cabsida ah inaadan noqon sida loo dabaasho, mar walbood si adag iskugu daydo inaad biyaha kor sabayso, oo mar walba ay sahlanaanaysa inaad quusto. Sida keliyaad ku badbaadi karta markaana waa sharciga dib u noqoshada, inaadan si adag iskugu dayin inaad isbadbaadiso. Waxaa jirta qayb ka mid ah tababarka ciidanka badda oo loo yaqaano drown proofing. Qofka gacmihiisa gadaal ayaa loo xirayaa, lugihiisa waa la isku xirayaa, kadibna waxaa lagu tuurayaa barkad dheer oo ay biyo ka buuxaan. Waxaa lagaa doonayaa in muddo 5 daqiiqo ah aad meeshaas ku jirto. Way adag tahay marka adigoo lugahaaga iyo gacmahaagaba ay xiran yihiin aad meeshaas 5 daqiiqo ku jirtaa. Balse dad sameeyey ayaa jira, waana inta fahamsan sharciga dib u noqoshada. In badan ayaad si adag iskugu dayda inaad biyaha kor sabayso, waa in badan ay macquul tahay inaad quusto. Balse haddii aad ogolaato nafsadaada inay quusto, kadibna markaad hoos tagto aad kor isku soo qaadayso aad neef u qaadato, haddana mar kale aad naftaada u ogolaato inay quusto, kadibna aad ku celcelisid muddo 5 daqiiqo ah, waad samaynaysaa. Kaas ayaana ah sharciga dib u noqoshada. Dadka badankood waxay u malaynayaan jidka u dhexeeya hadafka iyo gaaristiisa ay tahay inaad si adag iskugu daydaa. Kasoo qaad inaad degsatay yool aad ku noqonayso maalqabeen, maxaa yeelay waxaad aaminsan tahay in lacagtu ay ku farxad gelinayso. Yoolka ah in lacagtu kaa dhigayso mid faraxsan waxay noqon doontaa mid aan weligeed la gaari doonin, oo xitaa kaasi dhigaysa mid aan faraxsanayn. Waatan Mark Manson uu leeyahay, in badanaad si ba'an u doonayso inaad taajir noqoto, waa in badanaad dareemayso inaad faqiir tahay iyadoon loo eegeyn inta lacageed haysato. Ujeedku ma ahan marka inaynan yoolal degsan oo inaan yoolalkeenaas cayrsan. Waan ognahay in hadaf walba uu dadaal u baahan yahay. Haddii aad rabto inaad jirkaaga dhisato, waxaa qasaba inaad joogtid aaditaanka jiimka, sidoo kalena aad ka fikirto wixii aad cuni lahayd iyo xilligii aad seexan lahayd. Laakiin waxaa qasab ah inaadan si adag iskugu dayin. Inaad si adag iskugu daydaa waxay kuu horseedaysaa inaad wixii si degdeg ah ku rabooto. Inaad isweydiisid meeqa bilood ay iigu qaadanaysa inaan jirkayga dhisto. Waxay sidoo kale kuu horseedaysaa inaad naftaada dadka kale la barbar dhigto. Inaad dhahdo sidan hebelka Instagram-ka ku arkay jirkiisa ku yeelan karaa, waxyaabo sidaas oo kale ah. Ama aad rabooto inay dadku kugu jeclaadaan. Marnaba macquul kuu noqon mayso markaa inaad heshid wixii aad rabtay. Xitaa waxaa qasab in dhankaad rabtay maahe ay dhinac kale wax aadaan. Balse haddii aan iska ilowno inaan jirkeena dhisano, haddii aan joogtayna aadista jiimka, waqtina aan siinin waxaan imaanayaan oo aan ogaanin waxaan safar dheer tahay, waqti badanna qaadanayso, inayna nafteena la barbardhigin si dadka kale jirkooda ogyahay, waxaa qasaba markaas inaan yoolkeena xaqiijinayno. Dib ugu noqoshada yoolkuna waa kaas. Isweydii su'aal badan ee ku saabsan rabitaankaaga si aad ku gaari lahayd yoolalkaaga. Waxaan si adag iskugu daynaa in dadku inayna jeclaadaan, mase adag bayna iskugu daynaa dadku inay ina dhegeystaan, mase adag bayna iskugu daynaa dadku inay ina aaminaan, mase adag bayna iskugu daynaa dadku inay ina xushmeeyaan, mase adag bayna iskugu daynaa dadku inay inagu kalsoonaadaan. Waxyaabahan oo dhan haddii aan si adag iskugu dayno, waxaan helaynaa natiijada aan rabnay beddelkeed. Waxay u muuqataa mid iskhilaafsan markaynu leenahay Dadku in badan oo ay si adag iskugu dayaan inay ceyrsadaan riyooyinkooda waa in badan oo ay helaan natiijada ay doonayaan mid ka duwan. Balse waa sida uu qabo faylasuuf Jarmal ah Arthur Schopenhauer. Wuxuu aaminsan yahay in rabitaankeena saa'idka ee shay ay noo horseedayso inaan dhibaatoono. Wax dunidan yaala oo baahideena buuxin karana aysan jirin. Ibnu aadamku wuxuu si dabiici ah u dareemaa inay wax ka maqan yihiin. Mar walba oo aan dareeno inay wax inaga maqan yihiin, waxaan u jihaysanaynaa sidii aan baahideenaas u buuxin lahayn, meesha aan rabnona aan u gaari lahayn. Balse markaad gaartid meesha aad rabtay, waxaad dareemaysaa sidii aad dareemaysay halkii aad shalay joogtay. Haddii aad dabinkaas jirka ku dhacdana, waxaad noqonaysaa qof mar walba uun waxaas ceersada, heeraad ilowdid sida aad ugu raaxaysan lahayd nolosha aad markaas ku jirto. Balwaddu waa tusaalaha ugu fiican oo soo qaadan karno in ceersashada rabitaankeennu uu meel xun ina geyn karo. Markuu qof balwad isticmaalo, maskaxda waxay soo daynaysaa kiimiko loo yaqaano dopamine oo uu qofku dareemayo raynrayn. Mar walba uu qofku balwad isticmaalo, mar walba ay maskaxdu dopamine badan soo dayso. Mar walba ay maskaxdu dopamine badan soo daysana, waa mar walba uu qofku balwadtii ka badan isticmaalaa si uu u dareemo raynrayn. Waan qiyaasi kartaa meesha ay la gaarayso. Baraha bulshadu waxay sidoo kale si weyn mas'uul uga yihiin dareemistanada qanaaco la'aanta. Waxaan baraha bulshada ku arkaynaa xayeysiino inuu soo baxay dhar qurxan tahayna inaad iibsato, si uunaan u dareeno in dharka aan haysan aysan inagu filnayn. Shirkadda Apple waxay sanad walba soo saartaa taleefanno cusub oo waxba ka duwanayn kii hore, si uuna inoo dareensiiyaan in taleefanadeennu aysan ahayn kuwo cusub. Dhiirigeliyayaashu waxay inoo sheegaan inay tahay inaan hadafyadeenna iyo waxa aan nolosha ka rabno aan si adag u ceyrsanaa, sirta guushana ay inoo hayaan si uun aan kooraskooda u iibsano. Isgoynta waxyaabahaas oo dhami waxayna dhaxalsiinayaan jahwareer, niyad jab iyo qanaaco la'aan. Sideen ku heli karnaa marka waxa aan rabno? Innagoo iska dayna, innagoo ka quusana, ma ahan tabardarro iyo inaynan awoodin, balse ixtiraamid in koonka aynan gacanta ku haynin. Innagoo ogsoonaan in xuduud aan leenahay, xuduudkaasna aynan dhaafi karin. Ma aha inaad dareentid inaad tahay qof bila awood ah, balse waxaad tahay qof awood badan oo waxaad go'aansatay inaad iska dayso wax ka baxsan awooddaada. Alle waxa uu inoo sheegay in qofka muslimka ah oo la yimaada iimaan xooggan iyo camal saalix ah la siin doono xayaato wanaagsan. Taasi micnaheedu maaha in qofka la siinayo maal iyo hanti fara badan, balse qanaaco iyo ogaal in xaaladda uu ku jira ay tahay tii Rabbigiisu dooray.